Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in madaxa Somaliland ay ka go'an tahay in qadiyadda Somaliland meel dheer gaadho. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay qorshe uu madaxweynaha Ruushku ku doonayo in dalal Soomaaliya ka mid tahay uu ku soo gaadhsiiyo raashinka loo yaqaano qabadiga. Madaxa ciidamada Wagner ee dalka Ruushkuna waxa uu soo dhoweeyey afgembi ka dhacay dalka Niger ee qaaradda Afrika. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxa Somaliland ay ka go'an tahay in Somaliland qadiyadeedu gaadho meel sare ee dalkuna horumar sameeyo. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Catriona Laing, oo dhowaan socdaal ku timid magaalada Hargeysa, ayaa markii ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho oo xarun ah waxa ay ka warantay ujeedada socdaalkeedii Hargeysa iyo waxyaabo ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee dalka. Farxad weyn bay ii tahay inaan Hargeysa dib ugu soo noqdo. Waxaa markii ugu horreysay halkan imid sanadkii 1993-kii, markaasi oo aan ka shaqaynayay howlgalka Qaramada Midoobay. 30 sano kadib, Hargeysa aad ayay u horumartay, waxaanaan ku qaatay 2 maalmood oo aad u wanaagsan. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo soo dhoweyn diiran ii sameeyey iyo wadahadallada wax dhisaya ee aan wada yeelanay, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya kadib markii ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxaa kale oo ay sheegtay, sababtaan halkan habeen ugu dhaxay ayaa waxa ay tahay inaan doonayay inaan helo waqti igu filan oo aan dhab ahaantii ku qaabili karo kulana hadli karo dad kala duwan, ayay ku dartay hadalkeeda. Waxayna intaa raacisay iyadoo la hadlaysa warbaahinta. Kulankii ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ay la qaatay Madaxweyne Biixi iyo qayb ka mid ah wasiiradiisa ayaa waxaa si weyn uga soo muuqday arrimaha siyaasadda. Sidaa awgeed, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxaa kale oo ay ka warantay kulamadii ay la yeelatay madaxda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay wadahadallada mustaqbalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo ballanqaadka uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu si taabagal ah uga qaybgalayo wadahadalladaasi. Markaa taasi waxay ahayd dhiirigelin, ayay tidhi Marwo Ling, oo sidoo kale la kulantay ergeyga gaarka ah ee dowladda Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, oo ay ka wada hadleen mowqifka ay xukuumadda Somaliland ka taagan tahay bilaabidda wadahadallada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale wadahadallo gooni gooni ah la yeelatay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Dr. Axmed Buuxane iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac. Waxayna iyadoo kulamadaasi ka hadlaysa ay tidhi, wadahadalladaasi kala duwan ee aan la yeeshay ayaa waxaa iga soo baxay inay yihiin koox ay ka go'an tahay oo maskaxda si cad ugu haya danaha ugu muhiimsan ee ay Somaliland leedahay, waxayna isku dayayaan inay horumariyaan, ayay tiri Marwo Ling. Ka hor booqashadeeda Hargeysa, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay magaalada Muqdisho kula kulantay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed. Intii kulankaasi uu socday, waxay carabka ku adkeysay taageerada hay'adda ee wadahadallada loo dhan yahay, kaasi oo aan wax lagaga qabanayo caqabadaha hadda taagan si loo gaadho xal waara oo ku saabsan masiirka labada dhinac. Haddana safarkii ay ku timid Hargeysa kadib, waxay la kulantay ergeyga wadahadallada Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasi oo muujinaysa in Qaramada Midoobay dadaal ugu jirto in midho laga gaadho wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxa kooxda Wagner ee Ruushka Yevgeny Prigozhin ayaa u muuqda inuu soo dhoweeyay afgembigii Niger.
Shirkad xidhiidh la leh caloosha shaqaystayaasha Ruushka ayaa baahisay fariin maqal ah oo la sheegay inay ka timid Mr Prigozhin. Codkan oo aan la xaqiijin sax ahaanshihiisa ayaa wuxuu ku tilmaamay la wareegidda militariga inay tahay la dagaalanka gumaystaha. Ciidamada Wagner ayaa ka howlgala dhowr waddan oo Afrikaan ah, halkaasi oo lagu eedeeyey inay gabadhfallo ka geystaan. Inkastoo uu horseeday weerar fashilmay oo ka dhacay Ruushka bishii hore, Mr Prigozhin wuxuu u muuqdaa inuu sii wado shaqadiisa si xor ah. Hay'adda amniga gudaha ee dalka Sweden ee magaceeda loo soo gaabiyey SAPO waxay sheegtay in sare loo qaaday heerka feejignaanta amniga iyadoo laga baqayo weeraro argagixiso kadib markii dhowr goor la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo kutubta diimaha kale. Waxaa kale oo xaaladda sare u sii qaaday kutub iyagana lagu gubay dalka ay dariska yihiin Sweden ee Denmark. Dalka Sweden waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin muslimiin u dhaxaysa 250,000 ilaa 400,000 oo qof, waxaana dadkaasi ka mid ah Soomaali badan oo dalkaasi gashay 30kii sane u dambeeyey. Wararku waxay sheegayaan in boolisku ay ilaa hadda soo gaadheen afar codsi oo cusub oo ay soo gudbiyeen kooxo doonaya inay kutubta Qur-aanka Kariimka gubaan. Madaxda Sweden ayaa dareen digniin leh ka bixiyey. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi walaac aad u weyn ayuu ka bixiyey cawaaqibka ka dhalan kara dibadbaxyo mar kale ka dhaca dalkaasi, kuwaasoo uu sababayo gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaana soo gaadhay codsiyo dheeraad ah oo la doonayo in lagu gubo kutub cusub. Haddii la oggolaado, waxaan wajahaynaa khatar ah in xaalad ba'an gallo, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Sweden. Sweden waxay ka mid tahay dalalka Yurub ee oggol in kitaabka Qur-aanka ah la gubo. Ciiddii ayay ahayd markii nin Ciraaqi ah uu kitaabka Qur-aanka ku horgubay masaajid hortii, iyadoo ay weliba tahay maalinta barakeysan ee Ciid al Adxa. Salwan Momika oo xaggiisa dambe ay taagan yihiin askar boolis ah xilli uu ku sugnaa bannaanka masaajidka Stockholm ku yaala, isagoo oo lulaya calanka dalka Sweden, heesta qaranka ee dalkaasina ay xaggiisa dambe ka baxayso, ayuu laba u kala jeexay dabna qabadsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Telefishinka SVT ee dalka Sweden ayaa sheegay in bandhigaasi uu ku soo dhammaaday si nabad ah, iyagoo sii raaciyey in ninka ka dambeeyey banaanbaxa uu jeexjeexay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu bogo ka mid ah kabihiisa ku masaxay, islamarkaana uu ku laalaabay hilibka doofaarka oo caydhin. Arrintaasi oo dad badan u arkayeen inuu rabay inuu dareenka dadka muslimiinta ah kiciyo. Momika oo ah qaxooti Ciraaqi ah ayaa u ololeynaya in dalka Sweden kitaabka laga joojiyo, waxaana falkaasi ka cadhooday malaayiin muslimiin ah oo dareenkooda ku muujiyey baraha bulshada iyo dalka Turkiga oo falkaasi ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin. Dowladda Sweden ayaa cambaaraysay falkan, balse waxay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu sheegtay in Sweden ay leedahay xuquuq uu dastuurku ilaaliyo, sida xaqa isku imaatinka, xorriyatul qowlka iyo banaanbaxyada. Ra'iisul wasaaraha Sweden wuxuu sheegay in Sweden ay qaadatay inay ka dhaqaaqdo qorshaheedii ahaa bartilmaameedka sharci ah ee weerar argagixiso oo ay u guurto in muhiimad la siiyo bartilmaameedyada. Tallaabada kale ee Sweden ee ay qaaday waa in fariimo cad la siiyey ilaa 15 hay'adood oo ay ku jiraan ciidanka qalabka sida Sweden, qaar ka mid ah hay'adaha dhaqangelinta sharciga iyo hay'adda cashuuraha Sweden inay sare u qaadaan shaqooyinkooda. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id ayuu wasiirka cadaaladda ee dalka Sweden wuxuu sheegay in ujeedadu tahay in la xoojiyo awoodda Sweden ay kaga hortagi karto, ku weecin karto ama ku hor istaagi karto argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wadata. Dowladda Sweden waxay imika ka baarandegaysaa in sharciga wax laga bedelo si loo joojiyo gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, sida uu qoray wargeys halkaasi ka soo baxa. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweysay hadalkii shalay ee madaxweynaha dalka Ruushka, islamarkaana uu ku sheegay in Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ku yaala si dhaqso ah loo gaadhsiin doono qamadii. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi: dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa go'aanka uu ku dhawaaqay madaxweyne Putin ee ahaa in hadhuudh la gaadhsiinayo dalka Soomaaliya, kaasi oo lacag la'aana.
Waa go'aan bini'aadantinimo oo togan oo caawin doona kumanaan Soomaali ah oo ay soo food saartay cunto yari, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Ruushka iyo dalal kale oo Afrikaan ah ay ka shireen arrimo dhowr ah xilli shirkaasi uu maanta soo gabagaboobay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan RFC.